Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalinkii 11aad, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay ciidamada Ruushku hadda isu diyaarinayaan inay qaadaan weerar ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda Ukraine ee Kiyef. Qaramada Midoobay waxa ay tabisay in ka badan 1.5 milyan qaxooti ah inay ka qaxeen Ukraine una gudbeen dalalka dariska la'a 10kii maalmood ee na dhaafay. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinta laga sheegay. Ciidanka Ukraine ayaa xaqiijiyey inay soo rideen tiro ka mida diyaaradaha dagaalka ee Moscow iyo qabsashada dhowr duuliyo oo diyaaradahaasi waday, waxayna diyaaradahan ku soo rideen ciidanka waddankaasi magaalooyinka lagu kala magacaabo Mykolaiv iyo Chernihiv. Kiyef iyo Moscow midba midka kale waxay ku eedeynaysaa inay fashiliyeen qorshihii xabad joojinta ee dadka rayidkaa looga saarayay magaalooyinka go'doonsan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo in howlgallada militari ay bilaabeen ciidamadiisu ay ka gaari doonaan hadafkooda. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa ku sugan deegaanada ay Ruush ka taliyaan inay mudaharaad iyo iska caabin sameeyaan. Maalinimada Isniinta oo berri ah waxaa lagu warramayaa in loo madlan yahay wadahadal cusub oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Lama yaqaano waxa hoose ee laga hadlayo. Sarkaal ka tirsan kooxaha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku cududiisa uu ku ururinayo magaalada Dnipro si ay u go'doomiyaan. Warbaahinta Ukraine ayaa daabacday sawirro ay ku sheegeen inay jiraan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Irpin ee duleedka Kiyef galbeedka ah. Wariyaha Aljaziira ayaa ku warramaya in tallaabooyin xoog leh oo dhanka ammaanku ay ka socdaan bartamaha Kiyef, iyadoo laga cabsi qabo qorshe cusub oo Ruushku uu ku soo gelayo qaar ka mid a xaafadaha magaalada. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa qeyladhaan u diray caalamka iyo ururada caalamiga ah. Wuxuu sheegay inay dalbanayaan taageero ku aadan cunto, daawo iyo gargaar deg deg ah. Xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si aada uga shaqaynayso sidii Ukraine ay ugu taageeri lahayd dagaalyahano ka socda Poland. Madaxweynaha waddankaasi ayaa sheegay in ciidanka Ruushku isku diyaarinayaan inay duqeeyaan magaalada koonfureed ee Odessa. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu sheegay in Kongareeska uu qoondeeyey 2.7 bilyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aantinimo ee ka dhashay Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii saddexaad khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine muddo 24 saacadood gudahooda, balse lama shaacin arrimaha ay sida togan uga wada hadleen. Warbaahinta Ruushku waxa ay sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Putin. Erdogan waxa uu doonayaa in miiska wadahadallada la isugu keeno labada dowladood ee diriirtu dhex marayso. Wariyaasha Aljaziira waxa ay ku warramayaan in ciidamada Ukraine ay xoojinayaan joogitaankooda aagga waddada weyn ee u dhaxaysa magaalada Donetsk iyo weliba sidoo kale jidadka muhiimka ee ciidanka Ruushku ay ku safrayaan. Taliyaha ciidamada Ingiriiska ayaa sheegay in Ruushka uu haatan dhibban yahay, dagaalkuna uu kusii dabadheeraanayo, isagoo sheegay in ciidanka Moscow ay haatan go'doon ku jiraan kana awood yar yihiin sida ay ahaayeen 10 maalin ka hor. Wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka ayaa sheegtay in Ruushka ciidankoodu ay burburiyeen nidaamka difaaca hawada ee 300, kaasoo ay haystaan ciidanka Ukraine. Kooxaha goonigoosadka ee taabacsan Ruushka kuna sugan gobolka Donbas ayaa uga digay Ukraine inay wax daandaasi ah ku sameeyaan inta lagu jiro daadguraynta dadka rayidka ee ku sugan magaalada Irpin. Goonigoosadka taageersan Moscow ayaa duqeeyey meelo muhiima oo ka mid a aagga labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa soo bandhigay qorshe ka kooban lix qodob oo lagu taageerayo Ukraine iyo dagaalka ay kula jiraan ciidanka Ruushka. Wuxuu ku baaqay in la abaabulo isbahaysi bini'aantinimo oo caalami ah si loo gaaro xabad joojin iyo in dadka rayidka loo oggolaado inay hab nabdoon uga baxaan goobaha go'doonsan. Wakaaladda wararka ee Interfax oo soo xiganaysa ilo xoogaala oo Ruusha ayaa sheegtay inay Ukraine ka shaqaynaysay samaynta bam nugleer oo wasakhaysan, kaasoo hawshiisu ay ka socotay warshadda nugleer ee ay qabsatay Ruushka. Waxay intaasi ku dartay in Kiyef 20kii sane ee lasoo dhaafay ay waday hawshaasi samaynta hubka nugleerka, isla markaana ay haatan ku dhowaayeen inay sameeyaan bam dhammaystiran. Wakaaladdu waxay sheegtay in khubarada Ukraine ay awoodu lahaayeen inay bamkaas nugleer muddo bilooyin gudaheeda ku sameeyaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushku waxay sheegtay.
Inay burburiyeen 61 xarumood oo militari oo Ukraine ay lahayd fiidnimadii Sabtidii ee shalay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.